Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Reer Jabuuti meel kastoo joogto waan salaamayaa. Ciise weyne meel kastoo joogto waan salaamayaa. Maanta ay 3 tahay bishii labaad 2026, videogayga wuxuu si khaasa ugu socdaa Ciise weyne meel kasta uu joogo, ama Soomaaliya ha jooga, ama Etoobiya ha jooga, ama Jabuuti ha jooga, ama qurba ha joogaan. Waxaan rabaa inaan xaqiiqda ka hadlo Ciisow. Videogayga ama xaqiiqda aan taabto waa la soo daba qaban, Ciisow soo daba qaban. Ama maanta maalina ahayn buu odhan, yaa la odhan doonaa Mahad Barrawaagi waxbuu sheegay. Waar maanta waxaan joogaa 26, 46 sano jir baan ahay. Waxaan ahay dadkii qaarka u soo joogay Ciise waagu sharaf iyo karaamad lahaa. Waxaan ahay shalay halkuu Ciise joogay, maanta halkuu joogo dadka u soo joogay yaan ka mid ahaa. Waxaan garanayaa oon ku aqliyaystay Ugaas Xasan, Allah arxamo, raximahullah, sharaftiiyo karaamaduu lahaa iyo meel kasta laga cisayn jiray oo Ciise daaye xaqii Ciise siiyey uu dhaafo Soomaali iyo Canfar iyo cid walbo geeska ku nool ninkii u hadli jiru ahaa. Waxaan soo gaadhay oon ka soo gaadhay oon dhaxal ka sahayey marka nin la martigeliyo oo oday Ciisaa waar waayo waa qoloma waa Ciise intaa lama dhaafinayn. Waxaa kaloo soo gaadhay odyo Ciise ah oo hey markay kidhaahiin bala ku raacda hadday ku dhaahiin ishu toos kugu dhacaysay. Xaaraan gubbe iyo dan gaar ahaaneed may lahayn marnaba. Calooshooda iyo jiniinkooda waxay marinayeen wax xalaala iyay marin jireen. Waxaan soo gaadhay Ciise oo aan garanaya xeerka Ciise sharaf iyo karaamaduu lahaa in meel kasta laga qadarin jiray. Waxaan xasuustaa oon daawaday video mar laga sheekeynayo oday gabadh baa webi ka hesha baa la yidhi fool maroodi. Way soo qaadda, waxaa isku qabsaday intii reerkii ay u dhaxday iyo reerkay u dhalatay. Soomaali meel kasta ay joogaan waa la soo mariyey, wax kala saara waa la waayey. Ciisaa loola yimiday. Markaasay odayaashii Ciise yidhaaheen, waar gabadha ma qarqarka sare ku hesha mise qarqarka hoose? Foolka maroodi webi bay ka dhexesho lugahay ku heshay qarqarka hoose. Qarqarka hoose haddii ay ku heshay reerkay u dhacday, ninkay u dhacday reerkoogii yaalla baa la yidhi foolka maroodi. Sidii baa lagu kala saaray. Wallaahi Ciise qadarin iyo sharaf leh yaan soo gaadhay. Ma maantay noqotay? Maanta Ciise waa baabi'iisii. Ciise wuu isdaba baaba'ayaa, wallaahi wuu dabargo'ayaa. Kow maxaa noogu waxa noogu wacan dan gaar ahaaneed. Nin walba dantiisa gaarka ayuu ka fikirayaa. Nin lama maanta waxa waa la dhaadhacayaa oo jilib jilib baa loo sii dhaadhacayaa. Yaad ka tahay, yaa reer maxay tahay? Qurbahan baan ku arkay qof yimiday oo Ciisaa waa la weydiinaya, Ciise yaa ka tahay, reer hebel yaa ka tahay, yaa kaloo kasii tahay. Qof baa loo doondoonayaa oo lagu leeyahy nin naadeerkaa baa yimiday, kaalay oo kaalay qaabil. Ciise gubbe qaadanayaa, Ciise wada danaystayaala, Ciise maxaan cunaaya, waxaayoo dhan Ciisa iskugu wacan. Tan maanta joogta taliska mamaasan iyo aabbana ka ah Ciisena way isku daawadeen. Ogaas Mustafow, shalay toole haddii aan kula hadlay wax cad bay ahayd waxaan ka hadlayay.
Oo muuqda anoo ka fikiraya danta Ciise iyo sharafta iyo karaamadda iyay ahayd, canaan bay ahayd. Waa Mustafa, waxaad gashaa Ogaas Mustafa, waxaad gashaa aqalka ay shacawayaa leh Maxamed Jaamac baa leh. Waayo Maxamed Jaamac waa kii Ciise badan laayay, waa lacagtii xaaraanta ay Jabuuti ka dhaceen bu ku dhistay. Markaa sidee uga hadli kari ogaasoo adoo gacanta hoo jooga af wax cuna xusho yaad joogtaa maanta? Taliskaama maasan yaa gacmahoo ku nooloo xaaraan kugu qobaya markas adiyo gandahanba. Gandahan nin walba lambar jaad buu leeyahay iyo maxay kale qandaraasyaad bay wada qaataan. 4tii sana in la bedelay ahayd, marnaba lama bedelin. Ogaas Mustafa, shalay toole waad noolayd, intaad ogaas lagu dooran waad noolayd, sharaf iyo karaamad. Maantana waad noolaan, gacantaadaa ku jirtaa inaad Ciise sharaftiisa iyo karaamadiisa soo celisid. Shalay tooley noo bilaabeen ay yidhaaheen galbeed Ciisiya Canfar waa cadowga, Cundhufiya Cadeetiyo ay yidhaaheen dagaal sidaa loo geliyey. Sheekadii waxa laga soo qaasay wixii laba yaroo ciyaaloo diriraysa oo halkii baa lagu gabiyey. Maanta Ciisihii intii soo qaxday in cid ka warhaysa dib u dejin loo samayn waxba halkaasaa lagu dhaafay. Marnaba maa dul tegin intiina walaa gandaha ogaasoo maana dul tegin. Haddaan maanta hadlaayo, wallaahi waa dan jacayl iyo tolka iga haysa waxaan u hadlaayo, badbaadadoodaan rabaa. Waa laba qowmiyadood isdirtay, lama kala dhexdhexaadin. Maanta wax lagu talagali karaayo lama jirto. Beritoole u bilaabmi karaa dagaalka. Iyadoo halkii joogtabaa Oromo noo duqeeyey, kadibna Samaroon iyo Isaaq yaana nii duqeeyey. Qaar baa igu yidhi Hargeysa maxaa waa Isaaq waa cadow. Maalinta waxaan ku yidhi maalintaan arko Mustafa Facebook iyo Cusmaan Biiq ama Ilyas Muse Dawaala en plein conseil des ministres shaaha iskaga daadiyo, maalintaabaa ciyaarta soo gala baan idhi. Laakiin waxaan leeyahay ogaasow, Ilaahay baana dilayay shalay toolana dagaalka dhukiini waa la boobaya, dhukiin rinta markaa lahayd. Wallaahi bilaahida ogaasow, waa lagu soo dhex maray. Sharaftiiyo karaamadda Ciise lahaa soo cesha. Waxaa kaloo la hadlayaa in xukuumadda Somaliland, waxaan leeyahay dadka masaakiinta nabad ku soo dabaal oo dagaalka masaakiinta isku laynaan joojiya. Waad awoodiine, joojiya oo ummadda gogol nabadeed u fura. Waxaa kaloo la hadlayaa nin walba oo caqli leh oo Ciise ah oo iga cilmi badan ama iga khibrad badan. Way jiraan, way jiraan. Walaal, aamusnaanta ka soo baxa, aamusnaanta ka soo baxa, ummaddiina badbaadiya, hadla. Danta gaar ahaaneed iyaa sidaa ummadda Ciisaha u gashay. Danta gaar ahaaneed baa sidaa noo gashay. Ha ka soo baxa aamusnaanta, hadla, hadla, ummaddiina badbaadiya, iniguna is badbaadinaysin. Marka walaalayaal, waxaa baraha bulshada aad ka arkaysiin ee fitnada qoriga dabka la wareegaya, Ciise iyo Isaaq iyo Canfar iyo laisku wada diraa, Ciise cid walba ku diraysa, 75% waa taliska ama maasaneeda Jabuuti baabi'inaya ayay u shaqaynaano, lacag baa la wada qaataa. 15%na inta hadhana, 125-ka hadhana, 25%-ka hadhana waxa weeye waa dad daacadnimo iyo magacnimo qaadaysa. Waxaan leeyahay ogaasow, sharaftii iyo karaamadii Ciise lahaa soo celi, soo cesho taadii sharaftaadiina.
Ka hoos bax taliskaa mamaasaneed. Jabuutay noqotay. Anagu kuma lihin ogaasow na soo gara joogso ama dulumkaas taliskaa mamaasan saa iskaga ridno, na soo gara joogso. Marnabaa soo gara joogsan. Anagaa gacan iskaga qabanaynaa, annagoo Ciisiya Canfar u dhan yaa taliskaa mamaasan iska xoreynayna. Laakiin ogaasow walaal inay ku adeegsan, ogaasow inay ku adeegsan, waa cadow taliskaa mamaasan. Sida aad ugu hoos bixi karaysidna ugu hoos bax, sharaftii iyo karaamadaadii iyo tii Ciise iyo tii uu Ciise ku lahaa Geeska Afrika oo dhan soo cesha, soo celi ogaasow. War waxaan gunaanadkoy ku leehay, anagoo marnaba iloobin Cabdikariim Aadan Sheer oo talis mamaasaneed haysto, Fuwaad Yuusuf Cali oo talis mamaasaneed u xidhan yahay, iyo Faarax Gaaguuta iyo dhammaan inta kale Canfar iyo cid walba le ee gabood ku xidhanaya taliskaa mamaasan u xidhan yahay. Taariikhdu weys qortaa, ragga ka dhaliyaana la odhan, waana ka bixi doonaa taa. Waa dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin, Ciisow waan salaamayaa. Sharaftiiyo karaamaddeenu ha soo noqoto, ha soo ceshanno. Awlaaddeena dambe iyo jiilka soo socda ee soo kacaya sharaf iyo maxay dhaxal ha looga tago. War waan islaamaya. Xaq waa guulisanaya, xaq waa guulisanaya, xaq waa guulisanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.